Maanta waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo hadal uu warbaahinta bihiye mariyey nin la yidhaahdo Sakariye Saajin oo dhalinyaro ah, oo uu Faysal Cabdi Bootaan ka sheegay, ninkaa maxbuuska ah ee xidhan ee qaranka Somaliland u xidhan, ee maxbuus dagaalka ah, hadal uu ka sheegay, anigana uu markhaati gashaday oo yidhi aniga iyo Cismaan ku jaraanu hayn. Markii hadalkaa uu Faysal Cabdi Bootaan nagu yidhi, sida uu u sheegayo, uu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan baa nagu yidhi madaxweynaha jamhuuriya, Faysal baa nagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ma garanaysaa qaranka jebinaya iyo hadallo noocaasa oo iskhilaafsan. Hadalkaa uu aniga markhaatiga ii gashaday Sakariye Saajin, waxaan leeyahay wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Waan arkay isagoo dhaaranaya oo dhaar badan isdaba dhigaya. Dhaartana dee waxa weeyaan marka lagu dhaarsadaabaa dee la dhaartaaye, layskama dhaarto. Wax allaale wax ninkaasi ku dhaaranayo iyo ninkaa weyne uu isla soo taagay miidiyaha, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Naguma odhanin, markhaati kama ihi anigu. Markhaati gashigiisaasina waa mid been abuura weeyaan. Ninkaasi waa nin sarkaala oo qarankiisa iyo dalkiisa u xidhan, sharaf buu mudan yahay, karaamuu mudan yahay. In laga been abuuro nin xidhan oo maxbuus ah oo waxaan jirin laga sheego oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu nagu yidhi, waa mudaro weeyaan. Sakariyana waxaan leeyahay, ninkaa maxbuuska ah ee xidhan abtiga kuu ah, meel baad kaga dhacdaye, apology bixi. Nin xidhan oo maxbuus ah oo aad og tahay inaanu iska kaa celin karayn, inaad been abuur ka sheegto oo ninkaa sarkaalkaa waxaan jirin aad ka sheegto, annagana aadna markhaati gashato, waa meelka dhac weeye. Waxaan leeyahay ninkaa maxbuuskaa apology sii, waxba kama jiraan Sakariyo. Waxaa wax walba campaign lagama dhigto iyo ma garanaysaaye qofka aad adigu markaa sanifsan tahay inaad sallaan walba u fuusho waa laga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay haddaad cid dhaliilayso amaad qaranka dhaliilayso amaad madaxweynaha dhaliilayso amaad xisbi dhaliilayso, dee adeer dhaliilu waa fara badan yihiine, waxaan jirin dee ha ku sheekaynin. Aniga laftarkaygana ha ii markhaati gasho waxaan jirin, ha ii markhaati gasho waxaan jirin. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ninkaas sarkaalkaa sharaf buu naga mudan yahay, maamuus buu naga mudan yahay, qarankoo dhan buu maamuus ka mudan yahay, dalkiisa iyo ummaddiisu u xidhan yahay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa isagoo nabad qaba inuu ka soo bixi doono, uu ka soo bixi doono meesha uu ku jiro.